Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guritoodana sharaftale Hiraawan Fayla ha ka dhawada warka Hiraamna telefishinka Hortel kale taariikhda waliba markaas ka beeganta 28da bilo ah tobnaad 2025 dulun doorada warkaan amnimaanka doorkan ha guli doontaan waliba ku mid ahaa walhayaha Soomaaliya oo markaas kulan tala wada talado markaas ankaweeri hogaamiyaalka dowlad goboleedyada markaas hadda galantanka jara. Warar iyo markaas heli arladii media markaas sheegay intii walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan markaas kulan wada tashi markaas ankaweeri sideeda hogaamiye dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, weliba Hirshabeelle, welina markaas kala hadala doona sida markaas talo markaas unku siiyaan walow iskasmaayo markaas kala nagada doona maalmaha dareera saliinfura ama saliinfura wadahadalado aan dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka. Walahi Xasan Sheekh ayaa markaas maalmaha dareera markana markaas aan safara doona beledka ka sameeya si markaa diiwaanbaqaada wadahadalada dareera. Dadkii markaas banaamada beledka Baydhabo markaas ka gada jiray dharka markaas diinkaas hudheyda oo markaas geerkan saaran intii oo markaas ku shartabaan gureed markiiyo waayaan id markaas walku gadata. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba hanindeere waraankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnoon madii hora huudhay leehaay wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaga kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadadowla gale bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaada waayne haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kana hadda gorgorsadahay.
Ani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudhe lahaytay ogda wallan hano iska istaayila mulahayn lahay hata may nagatay aadiya nagatay hata hudhe intee laga biiriya wal hadaa lu isbedela hata ku dareemi male, laakiin toliyoonka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran.
Ay maanaa ragaysnimo leenka koy dharka jaake kale $8, $9, $10, hataa $15 wala gado la argay, laakiin $3 anoo rago $15 ma injey waka.
Baydhabo waliba waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba siwiin hanka kororay ka ganacsadowka hudheyda, kaasona ka shaqaysada ayaan dadyo badan. Inta badan hudheyta waliba hayto dadku ku faaneen, iyadoona hata aan bulooyinkada dambeey een dhalinyarada siwiin qaadayaan dharka hudheyta. Hudheydin waliba kaalan muutiyo kaleeta horumaryo ka dhagaalo hoose waliba ka dhiganta fursad dhabe waliba laga hoojiyi kore hanraabti waliba shaqa abuurka guda. Xukuumada dadka ka shaqaysada hudheyti oona kala kulangnay bartamaha magaalada Baydhabo.
Allah ka dhawaade aan horta hudheegada maadaama hudheed waagii horena lagu faano jiray hata, laakiin aslee naqatay dadka dhanba gabar ii kuri iyo layka lebisadaan fahantay ewel, laakiin dadka hudheed laakiin galad mayla eri jiray war kan hudhee gaday kan mas hudheega lebisiya amal yala eri jiray lee hata walaay hore way ku bahi maadaama hata hudhee le hata hudheediina hata may naqatay dahab amal ya naqatay teeda dadweyne marka haka dhawaadahe yani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudheed lahaytay ogda wallan hano iska istaayila mulahayn lahay hata may naqatay aadiya naqatay hata okay naqatay hata hudhe mana daruuftale amahe dadka injeytiya maahin dadka haligel way gadwaay $8, $7, laakiin hanti $3, $4 la gaday dhaanga jarta lama isugu lebisade maahe tee daruufta saasada injeyte may jaaka le gadan walkelba gado ha jaaka bese ya gada hudheedan aad walyara ka shaqeeyahay halsan amal halsan besa ka shaqeeya hudheedan intee laga biiriya wal hadaa lu isbedela hata ku dareemi male, laakiin toliyoonka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran samaay samayso ilaa boos wiin inti ku suubsada yara jee hoo baleer waana hudheedaa sii weda hudheeda hamara kuwaas hamara kuwaas sootan hamara kuwaas hamar haa anmaya gaday ilaa 95 iyo 85 meelwaas iyo sagaalun haa oo mee kiinka fadhiidwa mee macnaha kuhelaas amala ada 120, 110 meelwaas kubada may kuhelaw haa kiinkaas ma in gaday $2 iyo bar, $3, marmar $4 na gaday haa adiyo hati jeer ma inka baaga inti jaakiyaalka gadaano dhahantan dil haa $3, $4 lay haa dhahantareeda aysan dilne Maalbajaadayta kulli. Haa. Insha Allah hay hay.
Dhana kale qaar kumada ee dadka hudheytan gadowjan koyanin sheegay anta hudheytiyeeda dhar kaleeda ku faylati iyadoona sheegan anta ragaysata dhari kale usala deeri waay taas bedeljan iyo qaadaayan hudheyta.
Ha ka dhawo walaalkay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. May gadadahaye maynkoygiga suuqa an kargadado hambahi kargadashe eh. Karkana waagii hore may ku gada jarnay dukaamada, wal ku gada jarnay, macaamilka lahaada jarnay. Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaalowe. Huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne haddii dhagankayna haaye. Dukaamadaas ma kasa jarnon madii hore. Huudhay ley haaye wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaga kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadado la gale. Bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne. Haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kana hadda gorgorsadahay dhar gadashadii. Ana intian dhar gado owlaadnan gado ya hambahi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hela dhaxameeda laka jara jaakadooda argaasanta kor dharaaranyiin owlaadin intian an gado anin an gada macaamiilka ka mid aha oo huudhayda gadaw saasaan ambahi. Maya ka naganay faraqan dhexay may waa bacaadliyaasha dharkiya qaali naqadeen. Dangmay nii kan laftay intii shalay walay unka tabni hang naqan ya dang nii kan lafti taasa saasan reewin waana isin salaame aadan mahadsantiin. Dhalinyarada maynka baaqay $1 me nus dollar ya an yar hal dollaraan an badan. Dhalinyarada maynka baaqay kaas dukaamadaas hal isku dhaafoy hal hang nagado inta.
Xaafadan oo dhinin oo bukriya ku kooy. Mar walbana gadada hudheyta gadada.
Ciidamadaasi kaas Bashiir ay dhinaca kale ciidanka dowladda oo markaas halay howlgal qorsheysan markaas ka fuliyaan deegaanka Ceela la heli ee markaas gobolka Bakool. Oweystan waaye warkaan faahfaahiye.
Howlgalkan uu sahay ka 24 saacadood ka dambeeyay ku dareeray deegaanada kala dhow degmada Xudur iyo soo keetay si gooni lagu sameeyay deegaanka El Heli oo 25 kilomitir dhinaca iridhiin ku higa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada iyo gudahan galeen goob koox Al-Shabaab iyo kala haayeen fariisan waan iyo weerarada geedmada xuquuq qaadeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walina saraakiil iyo sheegeen in goobtaas iyo ku burburiyeen saldhigyadii kooxda iyo kala haayeen salmadeena iyo xaquuq qaadeen hub. Taliyaha guutada sagaalaad gaashaanle dhexe Yunis Aadan Xasan iyo USA sheegay in howlgalkan uu isgiibkuy ciribtirowka kooxda Al-Shabaab waan lungudan lay in isu guutaanba gobolka Bakool lagu saar maleeshiyadaas iyo mardamba aan dhihin in weerar geedmayo ha ka qaadan degmada Xudur.
Shabaab wali bannaha haddii roobeta tarniin hoosisma ninka kooyow haddii jiiran etaan inti unoo hatan hirsadaano hooska jarno midilika jarno mase baraaka jiifanon manin kooyas uni ada wali iniska kooyane mar meel kasto ada waliba bulshadan ani ada ku dhabaatay tahanka baahata anu oo horsurugna yanin kooyas oo diyaarna kiin ana wal kasto ada hawadad na diyaarkiin kan Ilaahay idin shii Ilaahay nini lijar bulshada inuu nini lijar unina iska kalsoogna hubkaayna iyo nay dhalinyarada inuu qabna walba manoo taraasab walba manoo taraas wali fariin diray bulshada ka nool waliba gobolka Bakool wayba dhammaantiyo wali laa argagixisadu waxaan saan tabaryarin haddii liiskaashan information liiskeena weliga horseeda waliba dad waliba liis waliba waxaan iyo haanu ku sii liididu waayo waliba waa helay argaasan yeelo roob ubadow mugdaata ya waliba waa wali lagu qaaday antan lagu qaaday tabar iyo ka qaadaan waayo. Marka haddii madaas maalin ata liisa la fadi wayba ha ku sii darnaado fadi. Marka walilaha wayba waa goobtuu saalad iyo bulshadii reer Bakool ilaa maji amnigii maamulka wali mar walba anka mahadnaqaane guulo iyona wadajirka markastiyo deeraan ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyona waliba waa guulan guuta saalad shanti ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed meel kasta rooshaana iyo qayb ku ata guuli ciidamada shaanaa kumadata kama hasanyin waliba anta waliba halay dagaalkan markii socday qiibnoo lahaay oo nii kala dhex jaray oo waliba telefoon nii kala hariirayay oo waa hasiin hambaliyay taliya hog Odowaa Yuusuf Raaga halay yeedaha badda dareerta iyo hanii la hadlaay ilaa dagaalku ku dhammaada oo waliba waa unu erna taliyii waliba dagaalkii dhammaaday alxamdulilah waana guulaysan unu ku erna oo telefoonka niga la jari taliya adina ma hasanta ciidamadii tana guulaysadeen waana ka farahasanyiin dhiirigelin annagati hadalkii aad helay hal hadalaasi oo mase aada kala jarti dagaalkana dhiirigelin annagati adina ka mahadsanta eedeedana mahadsanta taliyo eedeedana mahadsantiin walilahaa bulshada Soomaaliyeed Ani iska duubanaato Al-Shabaab dhana wala iskula jeesad. Lamba faa'iido minka maqon kii rigada i kii suugtooga i kii gorogaba i kii sheekha ho masaajidka jararteo Al-Shabaab una dhan dhibaatadeen le hanjeeda meeshii maayana shakhsi usi faa'iido hanka dareer ma jara. Marka sidii hordhaan galnya anis haysataneen iku sii doran galnya anis haysanen ununa mayni ogdina anti hamiin i geedhate una duurka la surinayaan Al-Shabaab jiire i jid i geedhate meelis ha marafadi unahanin aragna anuun reedkayna wayba bulshadu aninka koyn yasiinku ballan qaadana hatana tiyawenna hatuku demiyadani ogaadasan isiin waysiin joognaa ani walasin dheegan hani liwadaagtan eedeedanan maasantiin.
Weystimo warteelka laadi Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas dinka baaqay intii markaas qabata raggii markaas dowlaadka Walaweyn markaas ka diligay dad beeraley haayana. Xildhibaan Qaasim Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo markaas wareysi si raamiyada iyo dowladda markaas ku oosadeen markaas qabata ragga baraha bulshada markaas hadhagay ee markaas kafaanow intii markaas aarsadeen iyo markaas dileen dad shacab hay oo markaas walban galabsanaa.
Waxaa weerar lagu soo qaaday dad beeraley ah oo hal famil ah. Familkaasaa meesha lagu xasuuqay xalay saqdii dhexe. Lixdii qofood hadda waxaa lee xaqiijiyey ilaa saddex inay dhinteen, saddexna xaaladooda ay halis tahay. Waan la yaqaanaa iyagoo Facebook soo dhigayo dhahayo 10aan dilnay, lixaan dilnay. Marka dad la yaqaano waaye dadka wax sameeyey, dad isqarinaya ma ahan ama dad qarsamayana ma ahan.
Xildhibaan Qaasim, eedeeda keen salaame hadhawaaw sawalan dhiyan Walaweyn banaansha may ku dhihi?
Waa mahadsantihiin wartarka Arlaadi. Marka hore waxaan u tacsiinayaa intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah oo booga dhayo. Xalay saqdii dhexe ayaa niman deegaanka oo beerley ah tuulo u jirta magaalada 15 kilomitr dhan koonfur kaga beegan ayaa waxaa weerar lagu soo qaaday dad beeraley ah oo hal famil ah. Familkaasaa meesha lagu xasuuqay xalay saqdii dhexe. Marka aadaan ugu xunnahay, waa cambaareynayna, waana ka tacsiyeynaynaa. Marka arrinkaas ayaa xalay ka dhacay deegaanka Guduud oo tuulo magaalada u jirto ilaa 10 ilaa 15 kilomitr u jirta. Marka dhacdadaasaa xalay aan ugu soo korortay.
Waayahay, dadka la dilay tiradii anta deerasa?
Wallaahi tirada guud ahaan oo meesha lagu soo weeraray lix qof ay ahaayeen oo beerahooda ku mashquulsanaa. Marka lixdii qofood hadda waxaa lee xaqiijiyey ilaa saddex inay dhinteen, saddexna xaaladooda ay halis tahay. Marka weerarka guud ee meesha wax dadka wax ku gaareen waa lix qofood oo hal famil ah waaye oo isku aaba ah.
Waayahay, marka rag miyaa mase balaanka jar dadka la dilay?
Maadaama beer laga shaqeynayo habeen ay ahayd, rag ay u badnaayeen sida lixdoodaba oo hal famil ah.
Waa gartay. Marka may hayaan ley dadka dhibaatada jeysaday iyo dadka la dhibaatayba?
Wallaahi dadka dhibaatada geystay waa la yaqaanaa. Waa maleeshiyaad hadda ka hor xildhibaan Jeesow meesha uu geeyey xilligii Al-Shabaab lala dagaalama la dhahayay oo meesha geeyey. Marka Al-Shabaabna ma soconine, dhibaato iyo isbaaro oo meesha u taalay nimankii isbaarada joogay oo mar dhexdaasna ay dowladda koonfureed la dagaalamayay ayaa xalay si gaadmo ah ayay dadkaasi ku laayeen. Marka waan la yaqaanaa iyagoo Facebook soo dhigayo dhahayo 10aan dilnay, lixaan dilnay. Marka dad la yaqaano waaye dadka wax sameeyey, dad isqarinaya ma ahan ama dad qarsamayana ma ahan, waa la yaqaanaa. Dhacdadaas ayaa xalayta meesha ka dhacday. Marka waa aadaan ugu xumaanay, ilaa haddana dadkii iyo deegaankii xaaladiisii way kacsan tahay. Marka arrimahaasaa kolley soo kordhay.
Waayahay, hatase haalay dadkii dhaawacmi haalsho yoonanta ka dambeey?
Dadkii dhaawaca isbitaalka Walaweyn hadda la keenay, hal dhaawac ayuu kusii dhintay. Marka hadda isbitaalka iyo xaaladooda lagu dabiibaya inta dhaawac noqotay.
May dadaala dareera hata dhibaatada intii hanagana?
Wallaahi kolley baryahanba dhibaatadan dhibaato ka horeysa oo meesha ka dhacday ayaan u malaynaynaa inay ay aargudasho ahaan ama argoosi inay salka ku hayso. Marka dhacdadaasna dadkii geystay dad dowladda ku daba joogto oo baaritaankooda socdo oo waaran maxkamadeed loo soo jaray ahaayeen. Marka weliba ayagoo tuunkii ayaga soo galay dadkaas Dadka dhibaatada ka dambeeyey oo dowladdii ay ku daba joogtay soo qabashadooda. Marka iyadoo dowladdii baaritaankaas ku wada jirta ayaa dhacdadan xalay dhacday.
Waayahay, may fariinga diraa Xildhibaan Qaasim?
Fariin waxaan dirayaa in dhibaatada la joojiyo. Nimankan ka shaqeynaya ee Xildhibaan Daahirna in ciidanka iyo maleeshiyaadkaas meesha uu geeyey in meeshaasi laga raro. Dowladda federaalka iyo dowladda statekana kolley way ku hoolan yihiin si nimankaas meesha isbaarada u taal loogu qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay dagaal waxba ma soo kordhinayo. Qof masaakiin ah oo beerihiis falanayo in la dilana wax ma soo kordhinayso. Qof wartiisa biyo ka war biyo ka cabayo in la dilo wax ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo. Hadduu hadda inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u boogadhay. Marka waxaan ku baaqayaa in maaragtay dilka iyo dhibaatada la joojiyo. Dadkan dhibaatada geystay oo Facebooka isoo dhigay, wejiyadooda la garanayo oo meel maaragtay Carmow la dhahay joogo, isbaarada u taallo, ayagaa hadda isoo dhigayo Facebooka oo leh anagaa dilnay, waa aarsanay. Marka dad masaakiin ah haddii shalay la dilay, dad kaloo masaakiin ah maanta in loogu aaro wax micnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Colaadaas waxaan leeyahay hala joojiyo. Nimankaasna dowladda inay soo qabato, maaragtay cadeymahoodiiba la haayo, in maaragtay meeshoodii loogu tago lasoo qabto, maadaama qofka hadiiba la garanayo isagana uu qiranayo inuu falkii ka dambeeyo. Marka baaqa waxaan dirayaa nimankaas in gacanta sharciga lasoo geliyaan ayaan u dirayaa dowladda, insha Allah.
Eediyada mahadsantay labaana.
Guud ahaan waliba intaa kaaf marena warka heeramana telefishinka Warteelka Arlaadi warkoli baasaare waysan isina diraysa Abdurrahmaan kaamarada intuuna warku marshay kuna doon walbaas ku tabaanayso si amaan Allah.